Ammaanada waxaynu haysanaa innagu wax kooban oo ku kooban wixii lagu dhiibto qura inaad ilaaliso maaha. Ammaanada aynu ka hadlayno waa tii nabigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku sifoobay ilaa loo bixiyey Muxamedin Alamiin. Waxaa ka mid a macaanideeda in la ilaaliyo wixii lagu dhiibtay. Ammaana lagu dhibay, ilaali. Hanti baa lagu dhibay, ilaasho. Wuxuu ilaa idin amrayaa ammaanada ciddii idiin dhiibatay inaad u guddaan ood sideedii ku siisaan. Khudbaddeennu waxay ku saabsanayd qayb ka mid a xadiis ka sugan nebiga sala Allahu calayh wasalam, xadiis u cajaa'ib badan, aadna u qiimo badan, oo nebiga uu ka warinay Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia Allahu canhuma. Waxay diinteennu inoogu yeedhay fadaaisha iyo wanaag oo dhan. Ma jiro akhlaaq wanaagsan ilaa way inoogu yeedhay. Ma jirto akhlaaq xun, hadday jirtona way inooga digtay. Akhlaaqdaa wanaagsan ay diintu inoogu yeedhay ee Ilaahayna amray, nebiguna inagu hanuuniyo inoo sheegay, waxaa ka mid ah xadiiskan kuwa ku soo arooray, akhlaaqdii sifaadka ku soo aroortay ayaa ka mid ah. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam: arbacun idaa kunna fiika, afar sifa haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya, wixii adduunya ku dhaafay qiimo ma leh. Afarta haddaad ku mitido, adduun wixii kaa tegey wax alla wax qiima ah uu leeyahay ma jirto. Afartaas waa maxay? Xifdu amaanatin, inaad tahay qof ammaanada ilaaliya. Wa sidqu xadiiin, qof run ku sheekeeyo beenta iska ilaaliya. Wa xusnu khaliiqatin, qof akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo aan dabeecad xumayn. Wa cifatun fii tucmatin, qof dhowrsoon wuxuu cunaya calooshiisa gelaya ilaaliya oo aan xaaraan quudane xalaasha quuta. Afarta haddii lagaa helo, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calay waslm, adduun wixii kaa tegay, maal iyo wax alla wixii ku dhaafay, ha ku warwarin hana danaynin afarta haddaad ku midtitood haysato. Marka maanta waxaynu ka soo qaadanay ta koowaad, sifada koowaad oo ammaanada ah. Waxa weeye sifada koowaad ee ammaanada ayaynu maanta isdul taagnaynu waxoogaa ka sheegnay. Ammaanadu waa qofku inuu ilaaliyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala markaa faray oo aan khiyaamada iska ilaaliyo. Ammaanada waxaynu haysanaa innagu wax kooban oo ku kooban wixii lagu dhiibto qura inaad ilaaliso maaha. Ammaanada waxa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala ina amray: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad u guddaan ciddii lahayd, dadka haddaad kala xukumaysaanna cadaalad iyo sinaan aad ku kala xukuntaan. Ammaanada aynu ka hadlayno waa tii nabigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ku sifoobay ilaa loo bixiyey Muxamedin Alamiin, islaamka ka hor ama diinta kahor, qabla albicth, ammaanuu ku sifoobay sala Allahu calayh wasalam. Ammaanadaasu waxay leedahay macaani ayay leedahay. Macnaheeda waxaa ka mid ah inuu qofku la yimaado faraa'idii iyo waajibaadkii Ilaahay saaray, salaadii, soonkii, xajkii, sakadii, wax alla wixii Ilaahay ku amray, wanaaggii faristiisa, xumaan reebista, dadku inay kaa nabad galaan, dhammaan wixii Ilaahay ku faray oo dhammi waa ammaano oo inaad la timaado weeyaan. Waa ammaanada Ilaahay subxana wa tacala ina amray, taasaa ka mid ah oo qofku inuu la yimaado. Wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha warasuul watakhunuu amaanaatikum. Dadka iimaanka laga helayow, Ilahay iyo rasuul khiyaamayn maysaan haddaad ka tagtaan faraa'idii waajibaadkii laydin saaray ee naftiina aad khiyaamaynaysaa. Waxaa ka mid a macaanideeda in la ilaaliyo wixii lagu dhiibtay. Ammaana lagu dhibay, ilaali. Hanti baa lagu dhibay, ilaasho, ilaali oo waxa weya ku tacadiyin. Waxa wey inuu qofku ilaaliyo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Wuxuu ilaa idin amrayaa ammaanada ciddii idiin dhiibatay inaad u guddaan ood sideedii ku siisaan, iyadoo aydan taaban, farafarayn, waxba ka qaadan. Samankan aynu joognana way yar tahay, ammaanadii way luntay, khiyaamo badan baa jirta, wax isweydaarin baa jira, qish iyo xumaan baa jirta oo soo badanaysa maalinba maalinta ka mid a. Qofku wuxuu doonu cunayaa, wuxuu doonu dhacayaa, wuxuu doonu gelayaa. Waxa weeye waxaad mooddaa inaanay waxbaba la ahayn. Waxa weeye markaa waxaa ka mida inaad ammaanada ciddi, waxaa ka mida dhowrsoonaanta ammaano wey oo can Nabiyullaahi Yacquub hablihiisii markii Nabiyullaahi Sulaymaan u waraabiyey xoolaha ay aabbahood u tageen, qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay ku tidhi aabbaheed: aabba, ninkan inoo kiree, xoolaha inoo raaco. Habluu lahaa.
Inama may jirin. Xoolaha markay waraabinayaanna iyaga waa loogu dambaysiin jirayoo markay dadku ka fulaan ceelka dhagax weyn la saaro ayay soo hadhi jireen. Marka iyagoo halkii tuban buu Nabiyullaahi Muuse yimi calayhi salaam. Maxaa idin helay? Waxay dhaha aabbahayana waa nin weyn oo duqa, kuwana xoolaha nooma waraabiyaan, ceelkiina dhagax bay naga saareen. Dhagaxa 10 nin iyo waxbaa qaadi jira la yidhahda. Dhagaxii buu aayar qaaday, halkaasuu dhigay, xoolihii buu waraabiyey, way iska tageenoo geed harluu fadhiistay. Wuxuu idhi: Ilaah, waxaad ii soo dejiso ee khayr ah waan u baahnay maanta. Markay aabbaheed u tageen bay soo noqotay. Jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa, mid baa u timi iyadoo si xishoodla u socota ayay ku soo noqotay. Waxay tidhi: Aabbahay baa ku yeedhayna mari. Markaasaa waxa weeye uu sii raacay. Iga dambee buu yidhi, wuu hor socday, iyaduna way ka dambaysay. Markay aabbaheed u tagtay ayaa waxay tidhi: Yaa abati istaajirhu, aabba inoo kiree, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qofka u khayr badan mid la kiraysto waa qofka xooggana badan, ammaanana leh. Markaa Nabiyullaahi Muusa ku sifoobay dhowrsoonaan iyo xoog iyo wanaag oo dhan ku sifoobay, inoo kiree xoolaha inoo raaco. Sidii buu 8 sano xoolaha ugu jiray, markii dambena inantiisii buu siiyey. Ammaanada aynu ka hadlayno maxaa intaa loo gaadhsiiyey? Waxaa loo gaadhsiiyey qofka iimaankiisu ma dhammaystirmi maayo ilaa ammaano laga helo. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalama: laa iimaana liman laa amaanata lah. Qof iimaan male, iimaankiisu ma dhammaystirna qof aan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lah. Qofka aan ballan lahayna diin male. Saxaxahu Lalbani hada alxadiis, Albani baa markaas saxiixiyey. Waxa weeye ammaanada aynu ka hadlaynaa waa ammaanada noocaasa in la ilaaliyo. Waxa weeye ammaanadu Ilaahay baa ina amray, wuxuu inoo amray darajaday leedahay iyo siday u korayso. Nebiga isaguna ina amray isagoo inoo sheegaya halka diinta Islaamka ay ka gaadhsiisan tahay iyo martabadda ay kaga jirto. Wuxuu leeya Ilahay: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Nebiguna wuxuu leeyahy: addi lamaanata ilaa man itamanak walaa takhun man khaanak. Ammaanada ciddii ku dhiibtay u gud, ciddii adiga ku khiyaamaysay ha khiyaamaynin buu leeyay Nebigu sala Allahu calayh wasalam, oo khiyaamada iska ilaali. Labada sifo qofka muslimka aan laga helin waa alkadib waalkhiyaana. Qofka muslimkii beennama sheegaa la yidhi, khiyaamana waxa weeye kuma dhaco. Labadaas waa inu iska ilaali, waa munaafiqiinta sifaadkoodii bay ka mid tahay. Ammaanada marka aynu ka hadlayno suwar badan bay leedahay iyo muuqaalo badan. Waxaa ka mida suwarkaas inuu qofku ilaaliyo xubnihiisa, xifduljawaarix, maqalka, araggaaga iyo maqalkaaga iyo qalbigaaga intaba inaad ilaaliso. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Intaba waa lagu weydiinaya wixii xumaad arag eegtay, wixii aad dhegaysatay, dhammaan waxaasoo dhan Ilaahay baa ku weydiinaya oo markaa kaa dambeeya. Ammaanada waxaa ka mid ah alwilaayat alcaama, madaxtinimada sare, qofka madax Ilaahay uga dhigay ummad inuu ilaaliyo, ummaddana ka warhayo. Wuxuu leeyahy Nebigu sala Allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof walba waxbaa la raaciyey, waxaa la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Ninka madaxweynaha ama imaamkaahi ummad baa la raaciyey, waana la weydiin doonaa. Ka gaajooda, ka dhibaatooda, ka la dulmiyo, ka lagu xadgudbo, intaba iska daa dadka, waxaa la weydiin doonaa xoolaha iyo xayawaankaa la weydiin doonaa. Waa kii Cumar lahaa: wallaahi waxaan ka baqanayaa inuu Ilaahay weydiiyo hadday baqali ku turunturooto Sancaa, uu Ilaahay igu yidhaahdo: limaada laa tucabidu laha ariiq, maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday, inuu Ilaahay yidhahdaan ka baqanaya. Haddii baqali ay ku turunturooto meel dhagaxa, waxaan ka baqanayaa buu leeyahay Cumar in aniga lay xisaabiyo, la weydiiyo, oo Ilaahay igu yidhahdo maxaad waddada ugu hagaajin weyday, in la yidhahdaan ka baqanaya. Marka waxa weeye isagana waa la weydiinayaa, Ilaahay hortiisana waa la weydiinayaa. Wax allo wixii ummadda gaadha ee dhibee ku timaada ee waxa weye ama ay ka gaabiyaan dadku u xil saaray ama waxa weye mas-uuliyadka u dhiibay, isagay ku soo noqonaysa. Warajulu raacin fii beyti, ninkuna waxuu ku mas-uul yahay gurigiisa, isagaa gurigiisa ka mas-uul, xaaskiisu mas-uul ka yahay dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda iyo xijaabkeeda iyo nidaamkeeda. Wuxuu mas-uul ka yahay hablihiisa, siday u xijaabanayaan, siday u tukanayaan, siday u dhaqmayaan, Ilahay isagu weydiinaya. Caruurtiisa tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda iyo waxbarashadooda Ilahay isaguu kala xisaabtamayaa, waanu weydiinayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu quu, uga diga.
Caruurtiinna iyo dumarkiinna naar lagu shidayo, dad iyo dhagax lagu shidayo. Wuxuu leeyahay Cali, aayaddaas waxay inoo sheegaysaa, wuxuu Ilaahay leeyahay: waar bara dumarkiinna iyo carruurtiinna akhlaaqda iyo diinta iyo dhaqanka bara oo hagaajiya buu Ilaahayna leeyahay. Marka waa la weydiinaya qof kasta oo nina gurigiisa isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kala xisaabtamaya. Waynu arkaynaa maanta siday yihiin carruurtu iyo qaabkay u socdaan iyo dhaqankooda iyo waxa socdaa iyo gaabiska ku yimi halkii kaalintii waalidku lahaa. Ilaahay waynu arkaynaa, Ilaahayna markaa iyagu weydiinaya. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, haweenaydu guriga iyada ka mas-uula ninkeeda, Ilaahayna iyadu weydiinaya. Sidaasuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam markaa u taxay. Waxaa ka mid ah ammaanada amaanatu alqadaa, in waxa weeye qaadiga qofka ah, amaanatu alqadaa washahaadati walkitaaba, in la isweydiinayo qofka qaadiga ah, in Ilaahay weydiinayo dadkan uu kala xukumayo qoraalkooda iyo markhaatiyadooda iyo nidaamkooda inuu cadaalad ku xukumay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay Nebigu: almustashaaru mu'taman. Qofka wadatashi loogu tegey ee wax la weydiiyey waa inuu qofkaas sidii ugu wanaagsanayd wax ugu qabto. Haddaad qaadito lagu yimaado, sidii ugu wanaagsan. Haddaad meel xafiiska la fadhido, sidii ugu wanaagsanayd qofka inaad waanada u badhax tirto, wanaagga u sheegto, khiyaamana iska ilaaliso oo aanad khiyaamin baa Ilahay subxana wa tacaala markaa ku weydiinaya, oo Ilahay subxana wa tacaala ku weydiinaya maalinta qiyaameen. Waxaa ka mid ah waxa weeye mas-uuliyaadka qof loo dhiibayo. Qof baa mas-uuliyad la saaraya oo waxa weye mas-uuliyad loo dhiibaya, ama shaqo ha noqoto ama maamul ha noqoto ama madax kalnimo ha noqotee, Ilaahay wuu weydiinaya maalinta qiyaame. Haddii gobol lagu dhiibo, haddii xil lagu dhiibo, haddii xafiis lagu dhiibo, Ilaahay wuu ku weydiinaya maalinta qiyaame, waana lagaala xisaabtamayaa. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waxaa u yimi Abaa Darin Alkhafaariy. Wuxuu ihi: Nebi Alle, waxaan doonaya inaad xil ii dhiibto, xil ii magacow. Waa Abaadar, saxaabigii lagu yaqaanay adayga iyo waxa weye adduun nacaybka iyo waxa weeye. Wuxuu leeyahay Nebigu: samadu may hadhayn, dhulkuna ma sido qof ka run badan Abaadar ma jirto buu Nebigu. Wuxuu yidhi: Abaadar, tubcathu tamuutu waxiidan wataciishu waxiidan watamuutu waxiidan watubcathu waxiida. Gooni baad ku noolaan doontaa, keli baad dhiman doontaa, kelina waa lagu soo saari doonaa. Saxaabiga qiimaha leh ee waxa weeye dadkii ugu horreeya islaamay ka mid ah ayaa Nebiga xil u doontay. Wuxuu yidhi: Abaadarow, innaka daciif, waxaa tahay daciif, yacni ma qaban kartid xilkan. Wa inaha yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, maalinta qiyaamana waa hoog iyo murugo ee iska daa, kugula talin maayo. Waayo wuu adkaa, aad buu adkaa, lahjadiisa adkayd. Shaam Mucaawiya ka soo mustaafiriyey markuu dadkii ku diriiro, ninkana xoolihii dhacee dabagala, xoolihii ninka qaata ayaa waxa Mucaawiya uu soo mustaafiriyey. Madiinaa la keeno, Madiinana waa la dhaafiyey. Meel Rabda la yidhaah oo Madiine 50 kilomitir u jirtuu ku dhintay, halkaasuu waxa weye ku dhintay. Saxaabigaasuu u diiday xilkii. Marka qof walba xilka looma dhiibayo, qofkii loo dhiibaana waa inuu uga soo baxo, ka ku habboon baa loo dooranayaa, kaasuna waa inuu uga soo baxa sida ugu habboon. Nebiguna uu inoo sheegay calaamadaha qiyaamaha markay soo dhowaato waxaa ka mid ah idaa wusida alamru ilaa hayri ahli, haddii qofka loo dhiibo ama xilka loo dhiibo qof aan u qalmin, qof aan ehel u ahayn, marka xilka loo dhiibo, fantadir saaca buuri Nebigu, marka qiyaamuhu dhowra ama qiyaamaha eega, qof aan xilka u qalmin haddii xilka loo dhiibo, loo cumaamado, markaa qiyaamihii suga buuri Nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Allahuma sallu cala nabiyina Maxamed, allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahim.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.